Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada kala socoteen TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa. Waana waa macalin Khadar Haruun Muuse oo idinle kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan idin dhigaa subjectka mathska. Fasalkeena waa form two ama classka form two-ga, chapterkeena saddexaad, cashirkii saddexaad weeyi oo ka bilaabmaya pageka 125. Cashirkeenaasina waxa weeyi solid geometryga aynu ka baran doono qeybta volumeka ama sida mugga loola soo baxayo kuwa loo yaqaano solid geometry. Solid geometrygenaasi waxaynu ku arki doonaa kolley slideska inagoo examplada ka shaqeyn doonaa. Intaa hore objectivekeenii aynu rabna inaynu gaadhno. Solid geometry introduction yar baynu ku horreysiini. Waa maxay solid geometrygu? Solid geometrygu is the geometry of three dimensional space. Waa shay kasta oo saddex dhinac leh. The kind of the space we live in, it is called, waxaa loo yaqaanaa three dimensional or 3D, because waxaa loogu bixiyay three dimensional kala maahine, there are three dimensions, saddex dhinac bay leeyihiin. Waa widthkii, ballacii, depth, qotadii, and height, iyo sidoo kale joogii. Mararka qaarna waxaa la dhahdaa width, length iyo height. Marka depth oo kale waxaynu isticmaalaynaa haddii tusaale ahaan oo kale berkadoo kale aynu doonayna cabirno muggeeda, ama aan tusaale ahaan oo kale taangi oo kale aan cabiro rabo, dee depth buu noqon. Haddii kartoon iyo waxa aynu ka isticmaalana waxay noqonaysaa length. Markaa saddexdaasuu leeyahay, taasaa markaa loogu bixiyay three dimensional shapes. Propertieska ay leeyihiin waa maxay? Waxaa ugu caansan markaynu solid shapes leenahay in lala soo baxo inta badan aad taqaano volumeka iyo surface areada. Volumku waa mugga, surface areana waa baduleed baa la dhahdaa. Haddaba volume, tusaale ahaan markaynu volume leenahay, mug, waxaan u jeednaa shaygan inteen leeg bay noo qaadi karaya. Think, waa inaanu ka fikirno of how much, xaddi intee leeg oo biyo ah iyo it could hold, inoo qaadi kara shaygaasi. Biyuun maahina da wixii lagu shuban kara, gaas lagu shubto, biyaha lagu shubto, caanaha lagu shubto, waa inta uu shaygaasi mug ahaan qaadi karayo. Surface area waa badka duleed. Its measure waxaa lagu cabiraa of total surface, totalka ama guud ahaanba areada that the surface of an object occupied, hadduu shaygu oogadiisa uu buuxinayo. Waxaa haddaba ugu horreya waxa loo yaqaana cubeka. Cube is a solid with six identical square sides that are mutually perpendicular. Cube-ku waa shay leh saddex dhinac leh, wuxuuna leeyahay lix weji, lixdaa weji oo dhammaantood identical ah, isla markaana square dhammaantood sides ah. Mutual perpendicularna way yihiinoo mid kastaiba xagal 90 u kale la samaynaya, waa leeban isjaraya weeye. Volumeka markaynu cubeka la soo baxayno, sida shapeka imika inaga maqato kale waa cube. Markaynu volumeka raadinayno waxa lagu dhuftaa L times L times L oo loo soo gaabiyo. Markaynu cube doonano, muggiisa doonayno, waa L cubic. Dhinacaad haysato baa saddex jeer isku dhufani, waa L cubic weeye. Exampleka haddaba koowaad, find, soo saar, the volume of the following cubes. Labadan xabe A B aan ka shaqayno. Kaa hore waa shayga yar cubeka iswada leeg, saddexda side bay is leegyihiin, waa one iyo one iyo one. Ka kale sidoo kale bdana waa 100 centimeter, 100 centimeter, 100 centimeter. Markaa maadaama saa isku wada leekaado, shayga waxaa loo yaqaanaa cube. Haddaba inagoo isticmaalna formuladeena, sidee baynu uga shaqaynaa haddaba solutionka exampleka koowaad aynu ka shaqayna? Haddaba aan idhaahda ku qorno example one. Exampleka koowaad haddaba aan soo qaadana. Markaa aynu soo qaadana eeda ama ta koowaad, waxaynu ta koowaad ku arkaynay inaynu gebigeyna haysanay maxay? 1 meter.
Aynu haysanay markaa 1 meter. Markaa L volumekeeni waxaynu ku helibaa L cubic. Maadaama ay iswada leegyihiin, L baynu saddex jibaari. L t aynu haysanin baynu saddex jeer isku dhufanana. Markaa V oo volume waxay noola mid tahay 1 meter times 1 meter times 1 meter. Volumekeenu markaa waxay noola mid yahay markaynu isku dhufanno, one ku dhufanno, one ku dhufanno, one ku dhufanno, dee one un bay noo soo bixi. Xagga halbeegyada waa mitir lagu dhuftay mitir lagu dhuftay mitir, waa mitir saddex jibaaran ama mitir cubic. Waxaanad maskaxda ku haysaad ogaataa markaynu volume rabno inuu halbeegaynu cube qaadanayo. Waxaynu hore usoo aragnay areada in squarekii badkiisu unitkiisu qaadanaya maxay? Square. Waa marka laga hadlayo area. Markaynu volume doonayna waxaan raacin doonaa maxay? Cubic. Markaa taa hore 1 meter cubic bay noo leekaan. B na sidoo kale waxaynu ku helay isagana waa L cubic un. Isagana waxaynu haysanay 100 centimeter baynu haysanay. Halkanna V waxaynu odhani un waa 100 centimeter oo lagu dhuftay 100 centimeter oo lagu dhuftay 100 centimeter. Halkaaynu 100 ka dhigno, aan 10 ka dhigay, waa 100 centimeter dhammaanteed weeye. B V waxaynu haysanay L cubic oo V waxay noola mid tahay waa 100 centimeter times 100 centimeter, saddex jeer aynu isku dhufanay weeyi. Oo marka waxay noola mid tahay 1 million centimeter cubic, maadaama halbeegeena aan raadina maxay tahay? Ay volume tahay. Marka laba exampleka koowaad cube markaynu isticmaalayno qaabkaasaynu markaynu kusoo saarana wey. Waxay noogu xiga markaa cubeka, cuboidka. Cuboidku iyo bal haddaynu isba bardhigno waxay u kala duwan yihiin cuboidka iyo muxua cubeku. Shape kanina waa shape in some respect like cube, sida cubeka oo kale ah, laakiin kani wuxuu leeyahay specially having rectangular. Halkii kii hore face wejiyadiisu square ahaayeen, kani waa rectangle but not necessarily square face. Isagoo wejiyadiisu square maaha. Waa solid of which the six faces mutually perpendicular rectangles. Isaguna waa shaxan saddex dhinacla ah, wuxuuna leeyahay lix weji oo ay laba isku soo horjeedaba isleegyihiin, perpendicular ay samaynayaan, facekiisa soo u dhan yihiin dhammaantoodna yihiin maxay? Rectangle yihiin. Marka haddaynu ku samayno isbarbardhig cubeka iyo muxuu ahaa cuboidka, cubeka isaga laftiisa wuxuu lahaa un saddex dhinac buu lahaa iyo lix weji, laakiin lixdaa weji isaga waa iswada leekaayeen. Kana wuxuu kaga duwan yahay markaa isna cuboidku isaga laftiisa kale saddex dhinac buu leeyaho, dharar iyo ballac iyo joogba wuu yeelan karaa isagu, laakiin wuxuu kaga duwan yahay lixda face uu leeyahay lababa dhinac bay isku leegyihiin, faceskiisuna waa rectangle, square maaha. Volumeka markaa cuboidkana waxaynu ku heli doonaa waa length times width times height, saddexaasaynu isku dhufanay, L times W times H. Markaa cuboid shaxanka nooca halka inagu sawiran waxa loo yaqaanaa cuboid, Soomaalina waxaa loo yaqaanaa sadjibke, waxaa loo yaqaanaa sadjibke. Exampleka haddaba labaad, find the volume of cuboid. Soo saar volumeka ama cuboidka lengthkiisu yahay 20 centimeter, widthkiisuna yahay 15 centimeter, heightkiisuna yahay 10 centimeter. Maxaynu haysanaa? Lengthkeeni waa 20, widthkeeni waa 15, heightkeena waa imisa? Waa 10 weeye. Exampleka haddaba labaad isagana aanu ka shaqayno inagoo sabuuradda isticmaalayna. Example two, example two. Isaga waxaynu haysanaa cuboid baynu haysanaa, shaxan noocan oo kale ah. Halkan length baynu haysanaa, L waa 20 centimeter weeyi. Halkan widthkeynuna wuxuu la mid yahay isaguna 15 centimeter, heightkeynuna waa 10 centimeter weeyi. Horta kaasaa loo yaqaanaa cuboid. Cuboid haddaynu example yar ka bixino ama shayada cuboidka, waxaa ka mid a bogoskan yar oo kalea ka mid a, kartoonkan yar. Kartoonkan yar waa cuboid. Cuboid wuxuu ku yahay horta saddex dhinac buu leeyahay. Waa dhararkii, Dhararkii, lengthkii uu leeyaho kaasa, balliciisii oo kana iyo jooggii oo kaaya, saddexdaba waa kuwa. Marka waa length ama dhararkii, ballicii iyo joogii. Haddaba cuboidkaas lix weji buu leeyahay. Lixdaa weji laba ka mid ah isu soo jeedaaba way isleegyihiin. Iminka wejigaa sare kan hoosaa leeg, wejigan iga soo jeeda kaasaa leeg, wejiganna kanuu leegyahay. Wejiyada dhammaantood se u dhan yihiinna waa maxay? Waa rectangle. Iminka haddaan intaas soo goosto waa rectangle weey. Haddaba shay kastoo nooca u samaysan waxaa loo yaqaanaa maxay? Waa cuboid. Hadduu haddaba iswada leekaaday, iminka hadduu dhararka iyo ballacii joogga isleekaadaana, wuxuu noqonayaa uun cube buu noqonayaa. Haddaba shaygadan nooca u samaysan waxaa tusaale ahaan oo kale ka mid a kartoonada yar oo kale ka mid a, qolkaan ku jirno oo kale ka mid oo qabcadda iyo qabcaddan isleegyihiin, taa iyo tanna isleegyihiin, kan iyo kana isleegyihiin, waxaasoo dhan baa ka mid a. Galaaska aynu ardada wax ku dhigato kalaa ka mid a, waxaa ka mid a taangiga biyaha lagu shubto kalaa ka mid a, barkada oo kalaa ka mid a. Waxyaabaha nooca u samaysana saddex dhinac leh, waa dharar, ballac iyo joog leh, waxaynu odhan markaasoo kale cuboid. Haddaba tusaalaheennan meesha ku sawiran si aynu uga shaqaynaynaa, inagoo isticmaalaynaa saddexdaba haysana. L waa 20, W ama widthkiina waa 15, heightkiina waa imisa? Waxa weeyaan waa 10 weeye. Volumeka haddaba waxaynu ku helaynay saddexdaasaynu isku dhufanay, L times W times H. So V waxay noo leekaani, L maxaan ku bedeli? 20 centimeter. W maxaynu ku bedeli? 15 centimeter. Heightka maxaynu ku bedeli? 10 centimeter. V waxay noola mid tahay, haddaba intaasaynu isku dhufanayo si ay noogu fuwato. Marka hore horta laba 15 noogu dhufo waa 30. Labada zerona soo raaci uun, kaa iyo kaana ku dar, waxa weeyaan 3000 weeye oo centimeter cubic ah. Ilaa waxaynu raadinaynaa waa volume centimeter cubic. Marka intaa isku wada dhufanno waxay noo soo bixi doona 3000 oo ah centimeter cubic. Waa exampleka koowaad solutionkiisa. Kan haddaynu sheegnana iminka lixdii face waa kan, kan iyo kan way isleegyihiin, faceka iyo facekaasina way isleegyihiin, kaa iyo kiisa kalena way isleegyihiin. Marka lixdii faceba waa kuwaas. Halka maxaa markaa inooga muuqda? Lixdii wejiba waa kuwa. Exampleka saddexaadna waxa weeye work out, soo saar, the volume of the cuboid showing in the diagram. Kana waa isagoo dusha laga eegay. Lengthkeeni waa 7 centimeter, widthkeeni waxa weeyaan waa 4 centimeter, heightkeennuna waa imisa? Isna waa 2 centimeter weeye. Kana halkan haddaynu ku isticmaalno exampleka saddexaad, example 3, solutionkiisagana givenkiisa waxaynu qoranba L waa lengthkiiya, waxa weeyaan waa 7 centimeter, W widthkiina waa 4 centimeter, heightkiinana waa maxay? Isna waa 2 centimeter weeye. Maxay naga maqan? Volume. Kol haddaynu saddexdaaba haysano, waxaynu isticmaali uun formuladeenii hore, waxaynu isticmaali uun formuladeenii. V waxay noola mid tahay markaa L times W times H. V waxay noola mid tahay L waa 7 centimeter aynu ku dhufanay 4 centimeter aynu ku dhufanay 2 centimeter. Afar markaynu laba toddoba ku dhufano waa 28, laba ku sii dhufo waa 56. V waxay noola mid tahay 56 centimeter cubic. Waa examplekeena saddexaad ee isna haysana qaabkaasuu noqonaya. Markaa example 3 isna waxay noo soo baxay 56 centimeter cubic. Example 4. Example 4 waxaa lana yidhi if the volume of cuboid tank, haddii mugga taangi au qaadaya ay tahay 8,280,000 oo centimeter cube, base areada salka uu ku fadhiyana ay tahay 34,500 centimeter square, find the height of the tangi. Taangiga aynu isticmaalanay joogiisu muxuu noqonayaa? Kan waxaa lana siiyey volumekii iyo waxaa lana siiyey base areadii. Joogga uu yeelanaya lanaga rabaa maxay taangigaas uu yeelanayo. Labadaa inagoo haysana ka faa'iidaysanay areada iyo volumeka, waxaan soo saaranaa iminkana heightkaynu soo saaray. Waa examplekeenna afraad weeye. Examplekeenna afraad, example 4. Example 4 halkan waxaynu given haysanaa. Horta maxaynu naqaanaa? Isweydiino. Given volumeka waynu haysano waa 8,280,000 oo centimeter cubic ah, maadaama volumekii lagu siiyey.
Waxaa kaloon haysanaa base areadeeniyo imisaa? 34,500 oo centimeter square, ila iyadna waa area. Maxaana daba raadinaynaa? Heightkii baa inaga maqan. Maxaan raadinaa markaa? Heightkii. Volumekiina waynu haysanaa. Inagoo haysano volumekii iyo areadii, waxaan la soo baxaynaa joogga uu yeelanayo taangigaasi. Waxaynu ka faa'iidaysanan formuladeena ama ka faa'iidaysanaynaa aan isticmaalanay hore. Waxaynu naqaanaa in volumeka aynu ku heli jirnay L W H, saddexaas aynu isku dhufanay. Sidoo kale base areana waxaynu isticmaalaynay L times W. Markaynu base area leenahay, waxaynu isku dhufanaynaa lengthka iyo widthka, una jooggunba ka hadhaya. Haddaba maadaama ay V aynu ku helayo L times W times H, areana aan ku helayo L times W, heightkaygu waxaan odhani wuxuu ila mid yahay volumeka oo aan u qaybiyey L W, oo macnaheegu tahay base area. Te base area maxaan haystaa markaa? Iyadoo waxaan haystaa 4 Saa daraaddeed waxba ku soo gaabini h inay la mid tahay volumeka aynu qaybinay areada, volumeka aynu u qaybinay areada. Markaa base areaheeni weeye. Volumeka haddaba waa imisa? Volumkeeni waa 8,280,000 centimeter cubic oo aynuu qaybinay 34,500 oo centimeter square. Intaa markaynu isku qaybino, halka horta halbeegyada waxaan isla saari doonaa labadaas zero. Markaan labadaa u saaro, waxaa ii soo baxday 28 divided by 345. Halkaa halbeega igu hadhay waa centimeter cubic, xagga hoosena waa maxay? Waa centimeter square. Labadaa tiro markaynu isku qaybino, waxaa soo baxaya 240. Waa markaan labadaa tiro isku qaybiyo wey. Labada halbeegna maadaama kaasi cubic yahay, kana square yahay, hoos markaa dusha midigu hore waxaa soo bixi doona centimeter. Markaa centimeter, marka heightkeynina wuxuu inoo leekaani 240 centimeter buu noqon. Markaa taangigaa joogiisu wuxuu noqon doonaa 240 centimeter, 240 centimeter. Waxaa inoogu xiga cylinderka. Inoogu xiga cylinder definitionka aynu ka horeyno: a commonly solid bound two parallel planes by the locus of line that moves around a fixed closed curve at a fixed angle to the plane. Cylinder waa dhululubo. Dhululubo waa shay leh saddex dhinac. Saddexdaa dhinac laba wuxuu leeyahay parallel planes, laba plane oo siman buu leeyahay, iyo laba goobo oo xagga sare iyo xagga hooseba, labadaa goobana ay isleegyihiin. Sida shaxanka inooga muuqata, labada planena waa parallel, ismana jarayaan, waxaana dusha iyo hoostaba ku leeyahay laba goobo. Shaxan kastoo markaa noocaasoo kale ah oo isleegyihiin, labada goobo ay isleegyihiin, labadana parallel yihiin, waxaa la odhanaya cylinder, dhululubo. Kuwa waxaa tusaale fiican noqon kara daasada caananidooga, daasadaha hera gurgurka muxuu ahayo kalluunka oo kale, daasadaha sharaabka oo kale, kuwaasoo dhan iyo foostooyinka, kuwaasoo dhan waxay example fiican u yihiin cylinderkaasi. Caagadaha biyahoo kale noqon maayaan, waayo caagadaha biyahoo kale waxaan isleekayn inta badan labada gooba isma leekaanin. Saa daraaddeed kanoo kale shay kastoo labada gooba isleeg yihiin, labada gooba dusha isleeg yihiin, labada plane ay parallel yihiin, ayaa loo yaqaanaa cylinder weeye. The volume of any cylinder is the base of its area of its base, waa areada baseka uu ku fadhiyo, multiply oo lagu dhuftay by the perpendicular distance between the planes, fogaanta u dhaxaysa labada plane. Volume of cylinder summarized waxaan ku soo koobay area of the base waxa weeyaan pi r square. Maadaama uu yahay uu seerka goobo yahay, muxuu ahaa salkiisu, area of the basekiisu waa tii seer goobada oo pi r square. Perpendicular heightkiisana h baa loo qaadan. Saa daraaddeed volumeka waxa lagula soo bixiba waa base areadeeni oo lagu dhuftay jooga, waa pi r square h weeye. Marka waa formulada lagu isticmaalo volumeka cylinderka, waa pi r square times h weeye. Examplekan waxa weeye: find the volume of the cylinder whose diameter is 20 centimeter and its height is 14 centimeter. Halka waxaynu ku haysanaa dhululubo joogeedu yahay 14 centimeter, Dhexroorkeyguna yahay 20 centimeter. Waxaana lanaga doonayaa inaan soo saarno volumeka. Lanaga rabaa in waxaan saarno maxay? Volumeka. Find the volume of cylinder whose diameter is 20 centimeter and its height is 14 centimeter. Jooggeenu waa 14, dhexroorkeennuna waa 20 weeye. Baltaan aynu ka shaqayno. Isna aynu daba nidhaahno solution. Kaasaynu haysanaa, heightkeenu waxa weeyaan 14, halkan diameterkeenuna waa 20 weeyi, waa 20 centimeter. Waxaa lanaga rabaa volumeka. Volumeka saynu naqaano iminka given waxaynu haysanaa h waynu haysanaa, waa 14, diameterkeenuna waa 20. Maxaa naga doonayna markaa? Volume baa naga doonaya. Volumekana waxaynu naqaanaa in lagu helo pi r square h, pi r square h. Kol haddii pi r square h ay volumekii noo tahay, halkana aynu ku haysano diameter, marka hore waxaan la soo bixi doonaa radiuska. Marka arday, waxaad ogaataa haddii lineka la dhammaystiro waa diameter, waa dhexroore, intaabaad laba u qaybinsa inu radiuska u helo. Haddaba marka hore waxaan la soo bixi doonaa horta radiuskan la soo bixiyo, diameterkaygaan laba u qaybinaya. Dhexroorkaaga laba u qaybi. Radiuskii wuxuu u leekaanay markaa markaan 20 laba u qaybiyo, r waxay leeg tahay 10. Haddaba radiuskaas aynu ku shaqaynay maadaama formuladeenu ay tahay pi r square times h. Haddaba volumekan soo saaro. V oo volumeka waxaa lagu helayaa pi r square times h. Pi-dana inta badan waa qiimaynu naqaano constantka iyo laba mid baa loo qaadan: 22 loo qaybiyo toddoba ama 223.14, labadaba waa loo qaadanay. Haddaynu 22 divided by sevenka qaato, volumeka wuxuu leekaanay 22 loo qaybiyo toddoba. Halkaa radiuska maxaan ku bedelayaa? Kaan soo helay oo 10 ah waa lagu dhuftay 10 lagu dhuftay 10, maadaama square yahay, iyo heightkiioo maxaya? 14. Halkaa markaynu joogno waxaynu samaynay si aynu kan isaga fududayno, waxaan raadinay nambaradan sare ku kan u qaybsamaya. Toddobadaa waxaa u qaybsami kara 14-ka, oo markaa 14 markaynu todoba u qaybino, dusha markaa laba inoogu halkan, markaa toddoba u qaybi waa hal, halkaana toddoba u qaybi maxaa ka soo baxay? Labo. Haddaba volumekeeni wuxuu la mid yahay 22 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay labo. Intaa haddaba aynu isku wada garaacno, waxay noo soo bixi doonaa 4,400 oo centimeter cubic ah, 4,400 oo centimeter cubic ah. Markaynu isku wada dhufanno, 22 markaan ku dhufto 10 aan ku dhufto 10 aan laba kusii dhufto, waa 4,400 oo centimeter cubic ah, 4,400. Markaa taasoo kale volumeka qaabkaas la saara. Markaa haddaad markaa radius haysatana toosumaynu isticmaali, laakiin markaynu diameterka haysano ayaynu markaa bedelanaa wey. Halkan summary baa inoogu yaalaa. Summarygana wuxuu soo koobayaa saddexdaa iminkaanu soo qaadanay shaxan ee cubeka, cuboidka iyo cylinderka, mid kastaba shaxankii iyo magacii iyo formuladii la isticmaalay. Ka hore waa cube, sawirkiisuna waa qaabka uu iswada leegyahay. Formulada volumeka waxaa lagu helayaa L cubic. L maxaa loo soo qaadanaya? Length of the edge ama length of side. Ka sade labaadna waa cuboid, waa kaynu soo aragnay isagana. Waxaa qaybta hoose waa length iyo width iyo height. Volumeka waxaa lagu helaa L times W times h. L maxay noogu taagan tahay? Length. W maxay noogu taagan tahay? Width. H maxay noogu taagan tahay? Height. Marka volumeka waxaynu ka heli doonaa L times W times h. Ka u dambeeya waa cylinder. Waxaynu haysanaa isagana r iyo heightka baynu haysanaa. Volumeka maxaa lagu helayaa? Pi r square times h. R maxay u taagan tahay? Waa radius of the circular face. Circleka maadaama wuxuu gooban yahay, radiuskii baa lasoo qaadanaya. Heightna maxay noogu taagan tahay? Heightkii bay noogu taagan tahay. Exerciseka waxaad ka shaqayn doontaa ku yaala ladhaa 3.14 ee ku yaala pageka 158.
Ilaa 159 oo ay ku yaalaan su-aalo badan oo la xidhiidha kuwa aynu soo baranay. Intaa waxay noogu dhamaaday cashirkeenii. Anigoo ah Macalin Khadar Haruun Muuse, waxaan leeyahay intaynu cashirkana mid lamida kulmi doono, waxaan idiga tegay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan